Baa sheegnay, waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ana inay ila xifaaltanto aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado ama taliyaha.
U kaadi, inay qiyaamiin tahay waxaan ku garanayaa ninkii dhiiqada iyo bootarka marsan jiray baa wuxuu ku leeyahay Somaliland oo dhan hadday madaxweyne tahay, hadday madax tahay iyo hadday wasiirra tahayba way eryanayaan. Macal taliyihii ciidanka qaranka Somaliland bay eryanaya buu ku leeyahay.
Ama madaxweyne ahaado ama taliyaha ahaado ama guddoomiyaha ahaado.
Marka ma make uptay eryanayaan miyaa? Yaa make up Nuuriyow, yaa magaca waa lagu khaldaye, yaa dayaxdad nuusho ma tiid, make up Nuuriyaan ku aqaana anigu oo maanta aan kuu bixiyey magacaa la isgaarsiiyey walaalayaal. Yaa in dhoweyd daawahaygu wuu seexday oo wuu lulooday, laakiinse nin baa iisoo arla galay oo weliba ragga ugu jilicsan. Aniga magacay ma taqaanaa? Ninka jilicsan oo dhan waan u daranay, wallahi uma tudho. Ninka adag adadkaan iyo geesinimaaba ku dhaafay tidhahdaa kan dadka iyo dalkiisa wax u tarayaa, bal iska dhaaf. Nin jilicsan oo aakhiriya adduunkama jirin kaa wallahi ma daayo. La qodobadayda i distoriga ee shaarabaha ayaaba dhigayaba muuqaalka ilaah baan ku dhasha like iyo share sheert iyo like isdabaqabsii. Yaa horta saddex arrimood inaad igala hadasho adigu maaha, kalsooni inaad igala hadasho maaha, soomaalinimona inaad igala hadasho maaha, wadaniyadna inaad igala hadasho maaha. Sababta maxay tahay? Ninkan wuxuu yidhi qoraalkii baddeennu iib maaha ee Somaliland aan ku weerarayey haddaan raaligelin ka bixiyo Soomaali ba mihi kule, Soomaali ba mihi.
Mid macnaheedu waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo
U kaadi waryaa walaala, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad Soomaali dhalada tahay oo magaca Soomaali jeceshahay, midabkaaga maxaad u beddeshay? Ilaa Soomaali baa tahay. Egas jareerkii, egas jareerkii hore, yaa ninkan waa egas jareer, waa isaga. Maantana waxa weeyaan make up Nuuriye. Haddaad Soomaali dhalad tahay, maxaad tan uga qaxday habeen madow oo bustahaaga uga dulqaadatay madowgii oo caddaan macalin dhibaa la bedelay agaag? Markaasaa waliba si laysu caddaynayay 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 baa dad iyo bahale laga tegayo. Waxaa la noqday wax nacas iyo fariidtoona aan ahaynoo wax degib iyo si kalaaba eeg eeg, qurux iyo foolxumo labadaba waa laga tegay. Waxa lagu sheegaba isaga gar. Wuxuu ku soo celcelinayay oon aad ula yaabay Soomaali baana.
Macnaha u dhahay baddayna iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah.
Dee haddaad Soomaali tahay waad saa u ogtahay, maxaad midabkii Soomaalida u beddeshay? Ila midabka Soomaalidu midabkan ayay leedahay, I like me garanayso. Ya maxaad u beddeshay? Ya maxaad halkan uga soo qaxday oo xalkan maanta u degtay? Noo sheeg. Arrinta labadan la yaabay waxay tahay waxaad ku soo celcelinaysay muwaadinnimada iyo wadaniyadda iyo waxaasaad ka hadlaysa.
Sideeda bannaan mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado ma aha dee wax laga kaftamo.
Okaado waa iska nooca markaad filmada hindigaa badsato oo weliba aad waxaanad ahayn ismoodaba. Eeg, ma taqaan wadaniyadda? Ma taqaana? Ila wadani baad ka dhigtaa, nin wadani oo dalkiisa jecel baad ka qaadaysa. Ya wadani baad ka dhigaysaa. Wadaninimada waxa weeyaan: kow, dalkaaga inaad jeclaato; laba, luqadaada inaad jeclaato; saddex, midabkaaga inaad jeclaato. Intaba waa inaad ku faantaa. Way la socotaa megaab Nuuriyow. Haddaba su-aasha waxay tahay, haddaad wadani dhaba tahay walaalo, maxaad midabkaagii wadaniyadaha uga tagtay egas jareer oo maanta u noqotay ya Somali American inta quraarad? Ya waa su-aashaan ku weydiinayo. Anaa dadka u sheegaya waxaad u noqotay. Dadka qaar waxay moodayaan inaad qurux darteed isu caddaysay, laakiin sana waxu maqlaya walaalde. Ya caddaanta waxaad ku difaacanaysay xaajiyaddaada, waayo nin cad oo xoog weyn oo magaciisa la yidhaahdo Khadar Kenyow bay jeclayd. Waa ninkan odayga ah. Yah weliba Farxiyo ka yeeray maanta waxaad ku caydana waan u soo socdaa walaalo. Dadka qaar arrintaa ma fahamsanaa. Ninka Khadar Kenyow la yidhahda horta waa nin Hawiyaah, Hawiye originaalkaa weeye. Originaal markaan ku leeyahay ninkan master makeup isagu waa sheekhaal. Sheekhaalna sidaan ognay dee Hawiye maaha. Xaqi marka kala hadlade, Hawiye iyo sheekhaal way siman yihin. Ninkan waa nin Abgaala oo Hawiye ah, waana ilaahbaa boqora, waa ninka ay u shidan tahay magaalada Muqdisho.
Marka hore isagaa degaan iskale waa nin Abgaala. Mar labaadkana waa ninka dee fanaanka ay u shidan tahayba. Heer wuxuu gaaray fankiisuu ku qabsado Muqdisho $50. Master Dhiiqo $10 ba lagu iyo $5 ba lagu daawadaa. May garatay? Ninkan waxaa xidhiidh ka dhexeeyey oo ay isjeclaayeen gabadha iminka uu qabo Master Make Up Farxiyo ayaa aad ay isu jeclaayeen ninkan odaga ah. Iyagoo xidhiidh ka dhexeeyo ayaa ninkani wuxuu u duulay waddanka Malaysia. Halkaas ayuu show ku qabanayay. Kabacdina gabadha way sii khilaafeenoo iyagoo yar isu yar caarsan buu duulay. Naftana dan berigaa madow oo sidan u eg egastareer ayaa jaanis helay. Khadar Keeyow intuu joogo dee gabadha agteeda kama wareegi karo. Xoog ahaan iyo qurux ahaan iyo laandheeranimo dhinac walba waa lagu aasaya ninkan. Ninkani waa dadka marka ninkani waa dadka markay seexdaan weeraro weeyaan. Nin soo jeeda weligii ma weerarin saan maqlay. Kabacdina gabadhina way yar ninka way caaraystay dimanaysa oo la sheekaysteen. Kabacdina daxiir buu la sameeyey aroos. Ya Khadar Keeyow arrintaa wuu ka warramayaa, ila dhegeyso.
Qofkanna waa saaxiibkaygu ahay shalay ii gambaday, hoos kala socday qoftii saaxiibtay ahayd igala wareegay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay.
Okaadi meesha uu ku maqnaa Khadar Keeyow waa Malaysia, saan kuu sheegay. May garatay? Heestaas uu eryadeeda sheegayana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cafis Baan Kuu Fidiyey.
Erayga lea ogow inaan cad goostaa cafis baan ka doorbiday, labadooda baan la hadlayaa.
Anigoo kaa cad goosan karaa ya ayaan cafis kuu fidiyey. Dee naftan u eegay, naftan maarata ya seed uma dhan quruxi foolxumay naga daa. Waa jareerka keliya ee aan arkay ee dhuuban. No, ninkan waan garan waayniyo jareertu waa rag xoogahooda ma garanaysa. Markaa wuxuu is yiri, war waxaan inta sidan u eeg haddaad disho feedho war magacba ku yeelanaya iska daa ilaa khali cish adaa wax hele, adaa naag helaya, isagu naag heli maaye, isaga daa. Dee Khadar Keeyowna waa ninkii heer gaadhay aan yiri guursanba maayeba. Dee caasha dumarka dhinac walba ka jiifaan, hablaha reer Muqdisho baa ninka ka daba dhacay. Ya markaa wuxuu yidhi anigoo cad goosan karaa baan cafis ku fidiyey. Ninkana heesta ku socotaa dadku ma fahansana, wuu iska daayey. Iyadoo gabadhii loo daayey buu weli bilaa kalsooni noqday. Ma garanaysa? Gabadha mar walba waxay ka sheekaysaa Khadar ninka cadiba adduunka kuma noole bay odhan jirtay. Khadar Keeyow muxuu sameeyey? Si aanay ninkaa u ammaanin oo gabadha aan loogu soo weerarin buu iscadeeyey. Tabtana la noqday. Sidan maxaa loo noqday? Si xaaskiisa u badbaadsado caqli xumadiisa. Ya wuxuu is gabadha maad Khadar Kenya maadaama ay jeclayd oo nin cad yahay, kaa laandheeraysay, kaa xoog weeye, kaa wax walba weeye, waana iscadaysaa. Wax kale waxaad ii soo qortay Khadar Kenya is not easy. Waa ninka kugu kalifay inaad iscadayso xitaa heesta. Ya dameer gaari waa faras yuu u qaadaya. Khadar Kenya buu caayaya oo dameer ku sheegaya. Ya wata Khadar dameer maaha, waa faras. Xaga marka laga hadlayo adiga dameerkaa xitaa kaa qiimo badan, dameerna adigu ma tid. Waxaan kugu sheega garan maya, bal xagga hoose igu soo qora. Ya ma muuqaalku soo dubay taanan anaan isdul taagan qodobadiisii. Caawa Farxiyo Kaba Yare qoraalkan ayay soo dhigtay iyadoo ka jawaabaysa I am king, magaalada Muqdisho ayaan king ka ahay, maxaan Hargeysa ka soo doonaya oo taageerayaal ku leeyahay.
Xamar meeshan oo aan boqorka ahay mataqaanaa wadan dhan oo ma aragta anigu nin wadan leh oo
Hadalkaas ayay ka jawaabaysa. Iyaduna waxay soo qortay I am kina ara halkaa ku noqo boqorka ilaah boqorka magaalada Muqdisho ee fanka goodka waa Khadar Kenya bay tiri. Ya iska nasobow weliba Khadar Kenya Somaliland hadduu tago meel uu tagana looma diiday bay tiri, waayo waa nin landheero ah oo ma garanaysa fahno. Ya intiiba ku xanaaqay, wuu caytamaya. Qoraalkana la soo dhigay maama Khadar raalli ahaada, astaqfirullah, Dayax Danusha, astaqfirullah, ma magacaa raalli ahaada meeg ab Nuuriye. Farxiyo Kabeeri uu jawaabaya, wuxuu ku leeyahay hadalka wuxuu ka bilaabay maama Farxiyo. Horta meel ay Farxiyo maama kaga noqoto garan maayo, malaa qalalaantaada ee berigii horead qalalaan jirtay baad moodaysa inay kaa weyn tahay, ama waad ka weyn ama waad isleegtay, labadaa mid weyn adaa ka weyn. Markaan ku eegay waa ceeb weeyaan, maama cayb isleeyahay ma qatilaya. Midda kale aad buu caytamaya, wuxuu ku leeyahay shan baa shan ciyo Soomaaliga soo fahmi waaye. Ninka sida caqligiisu u xun yahay baa luqadiisuna u xunta. Waxaan ka fahmay un shan ciyaalaan kaa dhalila maanta.
Ma nafta yare nin iyo naag waxay tahay la garanay baa Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare. Ragga ay boqolayaasha ah baa ashahada ku dhaafa oo igu wallaahi ah, ee weliba ragga dhammaystiran ah, mar labaadkana reeraha waaweyn ka soo jeeda, deelaandheerayaasha ah. War waa cid walba ashahada ku dhaafta, reertigeed baa lafooda uga carara. Ya may garat. Midda saddexaad aan kula yaabay Mursada, dhegeysta walaalayaal. Ninkan wuxuu ku hadlaya, waxa ka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: anigu waxaan ninkii Muqdisho kuu diiday inaad show ku qabsato. Gabadha lagu leeyahay mataqaanaa waa gabadh Mursada ah, afar qoobla ah, oo waliba Majeerteenna ay dhaleen. Ya Majeerteen kama amaanay, Farxiya iga ii dulqaad, halkaa igu dulqaado. An Majeerteen ma amaanay, bal adiga dad taban caawa isaga amaanaya, halkaas ay dhaafi laayiin. Ya nimanka afar qoobla la yidhahdo warta waa niman cusuriyiin. Cusuri markaan leeyahay waa niman dhaqanka saa ugu adag. Dhaqanka markaan ka leeyahay caasha waa niman qabiilka Mursada la weyn yahay. Ninka Gabooye ee inantooda guursada way gubaanba, dab bay qabadsiiyaan, ma garat? Ya bal ka warran nin kale inantooda ku leh Muqdisho ayaan kuu diiday inaad show ku qabato, maxay ku samaynayaan walaalayaal? Ya daaca waa afar qoobla noqonaya, gebigaaga waa la duurtay, meel la diirtana ma lihide, way kugu soo lugo'ayaan. Ka jooga afar qoob laho iman. Ya war yaa Mursada shaqadiina qabsan, ninkaas inantii nibu caayaya. Arrinta kale ee Farxiyo aanad afka ula geli karayn, run baan kuu sheegaya, wallaahi been ku sheegi maayey. Iyadu waa laba boqolley, adigana wallaahi iska daay, neef geela iska daaye, waxarkaama bixiyeen magtaadu maaha. Farxiya iyadoo dumara ah oo ay ammaan u tahay gabadha markay iscaddayso, iyada u ammaantay, raggay ceeb ku tahay, ismay caddayn. Waxaa sidan sidaanaad ka dhigtay maarta. Ya nin iyo naagtoona aan ahayn laba ka dhexeeyaad noqotay, iyadu midna maaha. Ya war waxay ka khashaaftaa markay social media isticmaalaysa inay filter isticmaasho. Dadkay ku tiraahdaa war midaad kalsooni isku qabayn, filterka iska daaya bay tiraa. Balee dhegeyso taas.
War kalsoonida Alla idinka qaadiya, filterka iska daaya, waaba idinka.
Okaad ma gabadhaasaad doonaysaa inaad la tartanto? Run baan kaa kuu sheego, ya adigu ninna matid, naagna matid, meel aan kuu sheegna garmaayo. Yada waa laba boqoley, yadaa ku uranaysa, wax kaa dhalaysa haddaad soo doonato. Marka war shiikhaale walaalayaal raallihaada dee naftan iyo midda kale, maxaa adiga Soomaalinimo kaaga soo go'a? Ya madaxweyne naga dar, ra'iisul wasaare iska waxaa iska kaalay, waa fog yini, ma gaadhaysid, waad gaaban tahay, ma gaadhaysid. Ya horta xildhibaan ma leed, xildhibaan ku-xigeen ma leed, wasiir ku-xigeen shiikhaal ma leeyihin. Badda lana baddu iib ma laha. Hal magaalo shiikhaal ay degaana bad le ma garanaysa. Waniyo egas jareer markaan kuleeyahay maalmo dhexa soo dhigi lahaa Soomaali magacii waxaan yaabanahay, bal jareer le baddeenu iib maaha, bad ba lahayn dee waa kanoo midhan. Ya midda kale, ninkan ujeedkiisa dadku ma fahansanaa. Hargeysa inuu show ku qabto may ahayn. Ma maqashay suuq saraata? Ma maqashay? Ninkan horta markiis horeba dee iska miskiin ba, markii hore xitaa la xiiseynayey dee showgiisa ugu qaalisan ee laysku soo dhibo iyadoo indhaha laysku haysta la yimaado $10 ayuu Muqdisho ka ahaa. Hargeysana malaa $5 buu ahaa, ma garat? Maantana dhown buu noqday, dhown dee qof waliba. Midda kale dadka iscadeeyana dee dhididkooda awro, xitaa dadku way ka fogaadaan. Waa sawir baan kula gelayaa, iga yar fogow, halkaa tag, halkaa. War xaa astaqfir Allah. Ya ninkan ujoodka uu waxaan u samaynayo, wallaahi been ku sheegi maayo, xalayta ayaan ka hadlay. Nin aan adeer u ahay oo jooga Faransiiska, Strasbourg weliba degan, baan arrintaa xalay u sheegay. Beentii haddaad moodeysaan, koolkan ka wacay halkaa ka dhegeyso. Halo, waan Cabdikariinow.
Haa.
Adeer, waa ku salaamaya, inaana ku dhibin baan rajeynayaa.
Kaa qaadanaya si wanaagsan, soo dhawaada, kaa qaad.
Xil waad soo jeedaa soo maha?
Haa, waa soo jeeda, waa iska rabaa khayrkii iyo dacwadii barnaamijyada soo.
Adeer, su'aal baan ku weydiinayaa. Xalayta markii dayaxto meesheel ka warramayna magara,
Haa.
Ilaahay baan ku dhashay, dad wardaadkiisii baa ku jirtaaye, maxaan kugu yidhi ninkaasi ujeedkiisu weeye? Wixii aan kugu yidhi muxuu ahaa?
Waxaa igu tiri ninka ujeedkiisu waxa weeye in la dhaho showgaa loo diiday, kadibna Muqdisho uu macnaha reer Muqdisho ku beerxabsado, showgaa liisoo diido Somaliland iyo reer Hargeysa soo diiday si loogu soo cabiro showga Hargeysa reer
Oo uu taageero ka badan ku hela baan yidhi, soo maha? Ya
oo taageero ku helayo dee dakhliba.
waa sidaad arkaysaan.
Ninkan ujeedku lahaa wax kale ma ahayne, wuxuu doonayey inuu yidhaahdo show baa lay diiday, wanan ogaan laga joojinay maadaama badii waxa ka hadlay. Kabacdina reer Muqdisho oo dhami inay taageeraan buu doonayaa si loogu kala kiciyo showga ciidda ee Muqdisho ku qabsado loo taageero ayuu doonayay. May garatay? Waa sababtu hadalkan uu leeyahay.
Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa, wadan dhan oo
I am king magaalada Muqdisho. Sidoo kale markii horena muxuu yidhi? In show layga baajiyay waxaas waxba yeeli mayso.
Ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah, yacni baddan iib ma ahan, taas iskuma bedelin. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay.
Wuxuu samaynayaa halkaa ma fahanti ya wuxuu doonaya sawaxan buu samaysanayaa baraha bulshada iyo magaalada Muqdisho doonaya in loo kaco oo Muqdishoba say intay soo yaacdo ay hool u camirtay doonay, laakiin say dhiiqaad gashay dee reerkii Hawiyo inantoodii baad caydo tiri Muqdisho hadda u diiday, adigoo ma garanaysaa war waa ilaawey iga daa walaa waxa la yidhi waxbaad cawridaan baan maqlay. Laba arrimood bay caan ku tihiin, cawrida iyo falka. Allow bay kaga siiyaan iyaga waxma dilaan, ma garanaysa ya musbaar bay meel kugu taageen adoo waashad arkaysa. Iyo haddii uu koodaan waxba aan qataarin ama waxba aan sirxinna ishu ku arsan nawii qambile halka iyadoo lagaga dhigay arkaysa. Imanka waxaa leeyahay Farxiyo Kaba Yare qul wallahi akhriso caawa. Iminka gabadha haddii laga qayliyo nafta indhaha magaranaysa bisadaa samaysatay baa ka dhex qaylinaysa. Anigu sidayda bannaan baa waa ninka reer Sheekh Isxaaqa Somaliland ka soo jeestaan, wallahi kaa la dulfuula kaa. Dad qaar baa moodaya qabiil ka hadlayo. No saaxiib, kanaan gaadh haya kahay kan maarata kan ayaan ilaashadaa kaa may garat. Ninkana soonahayg buu soo galay, Hawiya madaxa suu saaran yahay walaalayaal. Waxaan leeyahay Khadar Keyo, ninkaas suxun baad u gashay walaale. Ninka iska daa lagaa shidiyo walaale. Wallahi ninka waa ka naxay, wallahi suxun baad u gashay, suxun baad u gashay. Ya waxaad ku kaliftay heer is caddeeyo, ya heer waxaad ku gadhay ya garays ya garays murqiyuun buu samaysan kari waay. Dee Khadar Keyo balaayuu leeyahy nafta haddaad arkayso. Ya ragga lama amano maanta mu ceeb weeyaan, raalli hada maanta waa khaldamee. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Farxiyana halkan ka salaamaya, xaalka iyo boolojis baan kaa siinayaa. Farxiya ninkan ay nagu uureen walaal, nagu uureen, nagu uureen walaal. Ilmaad ka dhashaa garac buu noqonayaa haddaad xaaraan garasa dhowdaa ka saarto. Ka daa walaal, ka daa, ka daa walaal, ka daa, ka daa. Midda kale reer tolkaan la hadlana waxaa tiraa ninkan ya wax la diirta ma laha, maqaar ma laha, ninkan iska daayo walaal, iska daayo. Ya maalin wada sawir baan isla galo, waxbaa ii uurey, waa ka fogaaday. Qaarqaadana iga foga walaal, iga foga waan astaqfirullah. Magaciisana ha ilaawin, Meeg Ab Nuuriyaa la yidhaha. Ya daawada la isku caddeeye Nuuriye iswada nuur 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 nuur.